Ha niyad jabina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ha baraq jabina, ha niyad jabina oo ha murugoonnina. Haddaa mu'min tihiin, idinkaa koraynaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdada tan waxaan uga warramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato. Wax qalbiga madoobaynayaan ka warramaya, laakiin waxaan uga warramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo. Taa haddii aan ka warramayo laga soo kacay, waxa suurtagala wax ka dambeeyo dhanna in laga kici karo. Taariikhdan marka aan ka warrami doona waa qarnigii toddobaad ee hijriga, qarnigii toddobaad ee hijriyada bilowgeedii. Weliba haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan, dad aad u tiro badan baa ka warramay, qoraallo aad u tiro badanna waa laga qoray, laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray Doctor Raghib Sirjani, 100-ka page ugu horreeya, inaan maanta tijaabin karo. Dunida wakhtiga aan ka warramayno laba xoog baa ka jiray. Marka hore xoog waa caalamulislaami oo ka bilaabma China galbeedkiisa ilaa iyo Spain inta ka dhex leh oo muslim haystaan. China galbeedkiisa, Yurub, maxaa la yidhahdaa, Eshiyada dhexo oo dhan, Middle Eastka intaan la yidhaahdo, Afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo Spain inta ka dhex leh. Intaa waxaa haystay dowladdii weynayd ee islaamiga ahayd. Waa dhul aad u ballaadhan, dad aad u tiro badani deggan yahay, awood aad u tiro badan leh, aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hoggaaminaya marka xagga cilmiga laga eego. Laakiin waxa dhankaa u raacda, dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray. Waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin, oo gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay.